Qiimaha badan leh ee agteeda joogta ee ka soo jawaabtay baaqii aynu maalintii Khamiista ee 20-ka bisha koowaad 2022-kaan u dirnay, ee ahayd inay ka soo qayb noqdaan isbeddelka dalka. Dhallinyaradan garbahayga jooga ee wiilal iyo gabdhabo leh waxay diyaar u yihiin inay xubno toosa ka noqdaan xisbiga isbeddelka dalkan ka dhalin doona, insha Allahu tacaala, 13-ka Noofembar. Waxay diyaar u yihiin inay taladooda iyo muruq iyo maalba la garab joogsadaan xisbiga Waddani, oo ah xisbi rajaynaya inuu dalkan meesha uu qalmo gaadhsiiyo. Walaalayaal, waxaan mar labaad jecelahay dadka aan ka soo qayb gelin isbeddelka dalkan laga rabo in la gaadho 13-ka Noofembar inay is soo xilqaamaan oy noqdaan xubno toosa oo xisbiga u rajistar garaysan amba u qoran. Dadka halkan maanta garbahayga taagani waxay noqon doonaan xubno toosa oo taladooda iyo fikraddooda iyo aarahdooda ku saabsan dalkani meesha uu qalmo inay u soo gudbin doonaan xisbiga, xisbiguna ka aqbali doono. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland ee aan ka faa'iidaysan fursadda maanta ka furan xisbiga Waddani inay qayb ka soo noqdaan. Waanan ku bogaadinayaa inay muddo 3 cisho gudahooda dhallinyarta intaa leeg, weliba maanta intaan sawirkan arkayna ilaa shalay socotay, ay baaqi ka soo jawaabaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxay noo ballana inaynu dalkeenna ka gaadhsiino meesha uu qalmo, oo ah inaynu adduunyada qayb ka noqono. Somaliland kuma dhismayso kumana soconayso in xisbi gaar ah uu u kaambeyn gareeyo Somalilandnimada. Somaliland waxay ku soconaysaa inay cadaalad hesho, inay sinaato, inay lixda gobol ee reer Somaliland talada dalkana u midaysnaadaan, wax soo saarka dalkana qayb ka noqdaan. Waxaan leenahay ha laga faa'iidayso in dalkan isbeddel laga dhaliyo, insha Allah.
Halkan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa fariin aan u dirayo dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland runtii iyo dadweynaha Somalilandba 70% waa taageerayaasha xisbiga Waddani oo la hubo. Taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa in xisbigu furay barnaamijkan membershipka waxay ka caawin doontaa inaynu isku xidhnaano oo taageerayaasha xisbiga Waddani ay noqdaan taageerayaal midaysan oo jiha leh oo meel database xisbiga ugu jira. Xarumaha gobol kasta waa laga furay, laga diiwaan gelinaya dadka taageerayaasha xisbiga Waddani ha isdiiwaan geliyaan. Xisbigana waxbay u tahay, iyagana waxbay u tahay, aragtidooda midabay meel marin karaan hadday isdiiwaan geliyaan oo ay xubinnimadooda sugaan. Inay 70% oo Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda ka mida ay sugaan membershipka xisbiga Waddani waxay ka dhigan tahay inaan cidina inagu soo habayaami doonin. Qodobkayga waxaan kusoo gaabinayaa maanta fursaddan madaxweynaha xukuumadda ee Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay dhalinyarada aanay niyad jabinin. 30-kaas sannadood ee dalku soo dhismayey, maxaa la dhahdaa, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin mustaqbal. Mustaqbalku wuxuu ku xidhan yahay meeshii ay kolba ka arkaan. Dhalinyarada yaan laga hor istaagin afkaarta iyo fikrada wanaagsan ee ay u arkaan inay waddanka wax usoo kordhinayso. Xadhig waxbaba ma qabanayo, horuu inooga soo qaban waayey. Kolley dad dhalinyaro maanta teenage 30-kaas sano Somaliland ku barbaaray baa garbahayga taagan. Dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin mustaqbal wanaagsan. Somalilandnimo iyo qarannimo cid diidani ma jirto, laakiin cadaalad darre iyo maxaa la yidhaha sinaan la'aan cidina yeeli mayso. Dastuurka iyo sharciga dalkana ha loo soo wada noqdo. Maxaa la yidhahdaa, dalkana waynu wada leenahay. Saddexda xisbiba dhalinyaradooda waxaan ugu baaqayaa dalka waynu wada leenahay, inama kala xigo, laakiin maalinba afkaarta xoogga badan dee xadhig haddii lagu muquuniyo ma noqonayso, dalku saa kuma soconayo, waana waxyaabaha burburku ka dhasho. Aynu iska joojino inagu xukuumadda xataa kuwa ku jira waxaan leeyahay xukuumadda ka qabta waxyaabaha burburka ku keenaya. Haddii kale dee waynu wada dumiyo, waxba taasi tari mayso. Si aynu horumar u gaadhno markaas aynu taa ka tagno. Madaxweynahan doorashooyinku siday u kala horeeyaan ha u qabto. Madaxweyne, sharaftaadu taas bay ku jirtaa, milgahaaguna taas buu ku jiraa, qarankana odaygiisii baa tahay. Anigu kolley dee dad iga waaweyn oo xisbiga iga waaweyn oo madaxa baa mar walba kula hadlaya, taladooda iyo maxaa la idhahdaa taas inaad qaadata qurux badan. Anigu taladeedu waxay ku kooban tahay dhalinyarada Somaliland ee agekayga ah ee aan maxaa la idhahdaa afkaarta u jeedin karo, sababtoo ah dee qof weyn qof weyn ba ayuu leeyahay. Marka intaasaan kaga baxaya. Madaxweyne, doorashada iyo 13-ka November haynoo ahaato insha Allahu. Waxaana rajeynaya haddaad cudud isku hubtid iyo taageero inaad dee saaxadda iman doontid oo aanad cabsan doonin. Sidii aad nooga heshay unbaana dee kaaga helinaa, wax weyn maaha madaxweyne. Haddii maxaa la idhahdaa lagaa helana dalkun baad ka mid tahay oo shaksi sharaf kule dalkaad noqon doontaa. Marka waxba doorashada yaanay burbur dalkaynaga gelinin ee doorasho qabo 13-ka November.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii maanta farxaddeeda iyo shucuurteeda ma soo koobi karo.
Intaasoo dhalinyaro ah oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kaadhka xubinimada ka qaatay xarunta Wadani. Shacabweynaha reer Somaliland, siiba dhalinyarada, waxaan leeyahay mustaqbalka dalka iyo rajada ka raba inaad xisbiga Wadani kaadhka xubinimada uu bilaabay aad dhammaantiin aad wada qaadataan. Lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba waa laga furay in kaadhka xubinimada xisbiga aynu wada qaadano, waayo xisbigan Wadani waa xisbiga keliya ee dhalinyarada mabda'ooda maxay tahay ku raaca, waana xisbiga dhalinyarada Somaliland ee iminka dowladda xukuumadda Muuse Biixi ay cagajuglaynta iyo dhibaatada ku hayso. Waa xisbiga keliya aynu kaga bixi lahayn. Waxaan leeyahay dhalinyaro, maanta Somaliland waxaa u dana Somaliland la wada leeyahay, dowlad loo wada siman yahay. Waad aragtaan dalku halkuu marayo. Runtii waxaan leeyahay cududeenna iyo maalkeena iyo muruqeena baan la dul istaagno. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka keliya mustaqbal wanaagsan iyo iftiin wanaagsan ka dhalin kara Somaliland. Muusena waxaan leeyahay, Muuse, Somaliland saddexda xisbi qaranba way leeyihiin. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa intaad ku meereysanaysa waxaan dani kuugu jirin, Muusow, inaad doorashada 13-ka Nofeembar aad dalka ka qabatay haddii Ilaha idmo. Waxaan leeyahay madaxweyne, doorashadii hore sidii lagugu ammaanaa tana lagugu ammaanaya haddaad si cadaalada u qabatid. Waxaan aaminsanahaynaa inuu Cabdiraxmaan Ciro kaa badinayo golaha wax la kaale baan leeyahay. Muusow, intaad ku meereysanaysid maalinba dhalinyarada ka hadla fikirkooda iyo aragtidooda aad cuburinaysid. Dhalinyaro, waxaan leeyahay waynu hadlaynaa dowladda, waxaynu ku dhaliilayna waa sheegaynaa dhaliisheeda dowladda Muuse. Waxaan leeyahay Muusow, maalinta fartaas inoo ballana. Annagu Wadani ahaan waxaanu diyaar u nahay 13-ka Nofeembar doorasho inaanu kaaga guulaysanayno oo kaa badinayno. Waanu aaminsannahay, adna waad aaminsantahay. Waxaad ugu meeraysanaysid maalin walba ururaa la furaya. Waxaan ku leeyahay Muusow, waxba ha ku meeraysa meelaan dani kugu jirin. Diyaar fartaas ay noo diyaara, tii lagugu dartaan maanta lagugu bedelaya.
Ee baaqii guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Waddani ka soo jawaabtay 3 cisho gudahood. Waxaanu leenahay dhalinyaro, waxaan fariin baan idiin soo dirayna. Waxaanu idin leenahay ka mid noqda xubnaha xisbiga Waddani ee talada wax laga weydiiya dhallinyaradaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo xisbiga Waddani xafiis ku leeyahayna waad ka qayb qaadan doonta, waad ka mid noqon kartaa. Waxaan leenahay ballanteennu waa 13-ka Nofembar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso.